Hooyadii waa ka mashquulaynaa, iyadu inagama mashquuli jirin. Waynu ka fogaanaynaa, iyadu inagama fogaan jirin. Ayaamo iyo maalmo iyo sannadaa laga yaabaa inaynu ka maqnaanno, iyadu inagama maqnaan jirin. Markaynu u baahnayn, baahida xun u qabnay, cid kale aynaan lahayn oo weheshanayn, iyadu inagama tegi jirin. Waynoo heesi jirtay, waynoo ducayn jirtay, wayna ciyaarsiin jirtay, wayna koolkoolin jirtay. Laakiin innagu intaasba, ilaa man raxima Allaahu, qof uu Ilaahay u naxariistay mooyaane, ma koolkoolinayno, ma ciyaarsiinayno, kuma noqnoqonayno, raallinimadeed ma raadinayno, ma hubinayno, ma cashaysa. Iyadu ma seexan jirin ilaahay ogaato calooshaadu inay buuxdo, ilaahay ogaato inaad faraxsan tahay oo qalbiga ka faraxsan tahay. Markaasay faraxdaa, markaas ayay seexan kartaa. Iyadu ma seexan jirin, hurdana ma ledi jirin haddii wax yar aynu dhibsanayno. Laakiin innagu waa seexanaynaa firaashyadeenna, guryaheenna, ilmaheenna, shaqadeenna, huteeladeenna, guryaheenna ayaan seexanaynaa, innagoo laga yaaba inaynaan warka hayn maxaa xaalkeedu yahay. Hadday xanuunsanayso, innagu lama xanuunsanayn. Hadday gaajaysan tahana, lama gaajaysanin. Hadday wax dhibsanaysana, lama dhibsanayno. Iyadu laakiin waynala dhibsan jirtay hooyadu, waynala dareemi jirtay. Biyana ma cabbi jirin, cuntona ma cuni jirin ilaa ay hubsato inaan inagu cunno oo inagu cabno oo inagu seexanno. Saas darteed baa Alle subxaanahu wa tacaala waa caadil, khalqigana isagaa abuuray, ayuu dardaaranka inoo badiyey xaggeenna. Saas darteed alla ayaan leeyahay, waa isxusuusin mar kale. Hooyo see tahay inaynu nidhaahno, raalli naga ahow, xaqaaga si fiican uma naqaano. Raalli ahaada haddaan inta badan xagga u jeesto, hooyooyinka baa xagga iga jira. Qadartiinna annagu si fiican uma naqaano, laakiin Ilaahay baa yaqaana. Saas darteed buu kitaabkiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo waxyigiisa ku soo celceliyey, idinku soo celceliyey raallinimadiinna iyo inaydinaan wax murugaah dareemihayn ama laydin dareensiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala tilmaam. Aan isweydiinno maanta, imise ayaa saaka hooyadood madaxa ka soo dhunkatay, gacanta ka soo dhunkatay? Imise ayaa ka farxisay oo ka qoslisay? Imise ayaa hubsatay inaan hooyadood wax murugah saaka ayan qabin oo hooyadood haysta oo ay la joogtaa ama ku dhowda? Haddaan idhaahdo gacanta taaga, waxaan hubaa in yar inay gacanta taagayso. Imise ayaa saaka wax ay ku faraxdo u keenay ama siiyey ama u sheegay, wax qalbigeeda farax geliya, siday iyadu aad isugu dayi jirtay hooyadeen, welina isugu daydo wax ina farax geliya inay raadiso, inoo sheegto? Imise ayaa xalay hooyo soo jeeday innagoo hurudna? Imisaa tacabtay? Imisaa gaajaysnayd? Imisaa murugaysnayd iyadoo innaga inoo murugaysan haddaynu ka maqannahay ama ka fognahay ama ka dheernahay, haddaynu yarnahay iyo haddaynu weynnahay, haddaynu 40kii dhaafnay iyo haddaynu 10 jir ama 20 jirnahay, isku si inoogu murugoonaysay. Cunugaygii muxuu ku nool yahay? Muxuu yahay xaalkiisu? Sidee buu yahay? Xumaantaada oo dhan iyadu wanaag bay u aragtaa, gafafkaaga oo dhan way daboolaysaa, wanaaggaaga iyo geesinimadaadaay jeceshahay inay soo saarto. Innagu sidee ayaynu ula dhaqannay saaka ama xalay? Gabdhow, isweydiiya.
Dhallinyaro, isweydiiya. Marka u horraysa waxaan idiin dul marayaa oo idin xusuusinayaa bal inta aayadood Ilaahay subxaanahu wa tacaala labada waalid, gaar ahaanna hooyada, si gaara uu xusay. Aayadda koowaad: wawasayna alinsaana biwaalidayh. Insaanka waxaan u dardaarmaynaa labadiisa waalid. Xamalathu ummuhu, hooyadii baa marka si gaara uu Ilaahay u sii faahfaahiyey. Hooyadiis uurkay ku qaaday wahnan calaa wahnin, iyadoo daciif ah iyo tabardarradii uurku u dheer yahay 9 bilood ay kula ciirciiraysay. Wa fisaaluhu, ilaa intay ku nuujinaysay oo naaska kaa goynaysay, 2 sano bay ku qaadatay. Ilaahay marka wuxuu leeyahay: anishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir. Aniga ii mahad celi, ilaan mahadda oo dhan Ilaahay baa leh oo ku ina abuuray. Mahadda labaad oo ku xigta cid kale ma laha. Ilaahay caadilnimadiisa wuxuu ku soo xijiyey labada waalid. Oo mahad celi, sida aniga iigu shukriso ugu shukri, subax iyo galab sidaas ugu shukri oo ugu mahad celi. Wawasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaanan. Kaasaa hooyadii hadda Ilaahay mar labaad: xamalathu ummuhu kurhan wawadacathu kurha wa xamluhu wa fisaaluhu 30 shahra. Aayad saddexaad: waqadaa rabbuka, wuxuu Ilaahay amray oo waajib ka dhigay anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana. Labada waalidna ixsaan. Bal fiiri, mar walba Ilaahay cibaadadiisa u xuso waxaa ku xiga ixsaanka waalidiinta. Booska labaad bay imanayaan cibaadada Ilaahay ku xigta. Waa arrin weyn. Ilaahay cibaadadiisa buu khalqigaan oo dhan u abuuray. Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun. Wax kale uma abuuray, insi iyo jinni oo dhan inay isaga ku shukriyaan weeye keligiis. Haddana Ilaahay caadilnimadiisa labadii sababta u ahaa oo uu sababta uga dhigay inuu ku abuuro oo ina soo saaro, labaduu sababta uga dhigay buu Ilaahay cibaadadiisa ku xijinayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu dhaafi karay, way ku filnayd inuu dhaafo inuu ina abuuray, waana loo jeedaa laba qof inaynu ka dhalannay. Laakiin wuxuu xusayaa Ilaahay subxaana wa tacaala: aniga haddaad ii shukrido oo aadan labada ku dhalay oo sabab u noqday imaatinkaaga iyo abuuritaankaaga aan anigu sameeyey aadan ku shukrin, kaaga aqbali maayo buu ku leeyahay. Saasuu labadii isugu xijiyey. Ma kala reebi karin, ma kala hari karaan. Shukriga Ilaahay baan ku fiicanahay, waa cibaadaysanayaa, Ilaahay baan u mahadnaqayaa inaad tiraahdo subax iyo galab ya. Laakiin ixsaan waalidkii uma falayo, ama waa ku caasinaya, ama waa ku gaboodfalaya, ama baarinimadii kama soo baxayo, cibaadadaada waxba kama jiraan buu ku leeyahay. Kaannama aayaddu saas ay ku leedahay way. Anna shukrigaaga aqbali maayo haddaadan iyaga u shukrin way. Imaa yabluganna cindaka alkibar axaduhuma aw kilaahuma falaa taqul lahumaa uffin. Waa lasii faahfaahiyey, sidaa ula hadlayso, sidaa ula soconayso, sidaa ula dhaqmayso labada waalid. Aayad shanaad: wacbudu allaha walaa tushrikuu ama afraad walaa tushrikuu bihi shay-an. Waxa ugu weyn adduunkan waa cibaadada Ilaahay iyo shirkigoo la iska reebo. Wa bilwaalidayni ixsaanan. Ixsaankii buu haddana shukrigii baa lagu xijiyey Ilaahay. Markii Ilaahay subxaana wa tacaala ummadaha oo reer Bani Israa'iil ugu horreeyeen, ummadihii ugu waaweynaa ka mid ahaayeen, u dardaarmayay: waid akhadnaa miithaaqa bani Israa'iila anlaa tacbuduu ila Allah. Ma intaa keliya loo dardaar? Wa bilwaalidayni ixsaanan. Way ku qoran, way ku dhaqan tahay, way ku dhegan tahay, ma kala harayaan. Qul tacaalow atlu maa xarama rabbukum calaykum. Wax allaale wixii laydinka xarimaa laydiin sheegaya, kaalaya. Anlaa tushrikuu bihi shay-an, shirkigaa ugu horreeya ka hara, waalidkana u ixsaan falaa.
Macnaa sida xadiisku yahayna waxa weeye oo fasiraya shirkiga waxaa ku xiga cuquuq lwaalidayn. Axaadiista haddaynu dul marno, nebiga calayh salatu wasalaam, Cabdullaahi bni Mascuud wuxuu leeyahay: sa'altu nabiy Allahi sala allahu calayhi wasalam faqultu: yaa rasuula Allahi, ayu lacmaali axabu ila Allah? Camalada la qabto Ilaahay kee ugu jecel yahay? Muxuu Ilaahay ugu jecel yahay? Qaala: asalaatu calaa waqtiha, waa cibaadadii Ilaahay iyo xarigga ku xidhay. Qultu: uma ayu? Maxaa ku xiga? Qaala: uma biru lwaalidayn, labadii ku dhalay inaad u xisaabfasho. Macnaa shanta waqti markaad tukato, iyaguna xaqoodaa ku xiga. Haddii aan nidhaahno macnaha ma fogaynayno, shanta waqtiba waa inaad weydiisaa: see xaalkaagu yaa hooyo? Teleefon intaa u dirto, aabbo, see xaalkaagu? Maxaa dhacay? Camalka ugu fiicani waa shanta salaadood. Waxaa ku xiga waalidiinta u xisaab falidooda, bir lwaalideyn. Baarinimaduna waxa weeye inaad si wanaagsan ula socoto xaalkooda. Salaadda markaad tukato aad u ducayso, aad salaanto, aad weydiiso xaalkeeda. Guriga haddaa ka soo baxday oo salaadda hor tukatay kadib la hadal, weydii: hooyo see tahay? Aabba see tahay? Gaar ahaanna hooyada. Maxaa dhacay? Hiya adcaf, waxay la dheer tahay uurkii, waxay la dheer tahay xamligii, waxaa ka horreeya wallacii, waxaa la horreeya dhibaatada 9-ka bilood, waxaa ku sii xiga umulnimadii, xanuunkeedii, dhibkeedii, waxaa ku sii xiga nuujintii, korriimadii, hayntii, u soo jeedkii, barbaarintii. Taas ba iyadaa la gaara. Saas darteed buu Ilaahay shanta waqti ku xejiyey. Keennee baa ka soo baxa taas? Ilaa man raxima Allah, ilaa man raxima Allah. Bal qaar baa laga yaabaa maalin, labo, bil inaanu ka warhayn ama aanu wicinba ama aanay wicin. Xadiis labaad, nebiga calayh salatu wasalaam, Abi Hurayra warinaya: jaa'a rajulu ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama, nin baa nebiga u yimi, faqaala: yaa rasuula Allahi, man axaqu nnaasi bixusni saxaabati? Adduunyadan intaan ku noolahay yaa way qofka iigu dhow oo wanaaggayga iyo baarinimadayda iyo la socodkayga iska leh, u xaq leh, waa kuma? Bimacnaa qofka aan maalin walba ka warhayo, saacad walba ka warhayo, waqti walba ka warhayo, xaaladdiisa ogaado, la sheekaysto, farax geliyo, haddaan waxhayo siiyo, haddaan wax soo shaqeeyey isagu leh. Man axaqu nnaasi bixusni saxaabati? Yaa ugu xaq leh wax allaale wixii aniga iga imanaya, qofka baarinimadaas ugu xaq leh yaa waay? Qaala: ummuka, hooyadaa. Yaa ku xiguu yidhi? Hooyada. Yaa ku xiga? Hooyada. Saddex jeer markuu ku celiyey, yaa ku xiga? Aabbaha. Marka baarinimadaadii iyo wanaag wixii kaa imanaya, baarinimo, salaan, dhunkasho, madax ka dhunkasho, luga ka fariis, qaadid, fadhiga wakicid, fariisin, cabsiin, cuntisiin, xoolosiin, waxsiin, baarinimo, faraxgelin, aabbaha iyo hooyaday u qaybsan tahay. Kadibna ciddii kaleeto oo markaa kuugu dhow, alaqrab falaqrab. Qaybtaasna afar markuu nebigu calayh slat salaam u qaybiyey, saddex hooyadu siiyey baarinimadii. Xadiis saddexaad, nebiga calayh slat salaam wuxuu leeyahay, Miqdaam ibn Macdi Yakrib: in Allaha yuusiikum biummahaatikum, Ilaahay hooyooyinkiin buu idinka dardaarmaya, waa gaar. In Allaha yuusiikum biummahaatikum, mar labaad buu ku celiyey, hooyooyinkiin buu Ilaahay idinka dardaarmaya. In Allaha yuusiikum biummahaatikum, mar saddexaad, Ilaahay hooyooyinkiin buu idinka dardaarmayaa. In Allaha yuusiikum biaabaa'ikum, mar afraadkiina, in Allaha yuusiikum biaabaa'ikum. Waa sida xadiiskii hore oo kaleeto oo qaab kaleeto loo soo qadimay. In Allaha yuusiikum bilaqrab falaqrab, kadibna qaraabada si isu xigaan. Xadiis afraad, nebiga calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimi, wuxuu yidhi: Ubaayicuka cala alhijrati waaljihaadi abtagi alajra min Allah. Waxaan kugula beeca gelayaa, ballan kugula gelayaa jihaad iyo hijro, anoo ajar Ilaahay kaga doonaya iyo janno. Nebigu calayhi salatu salaam intaanu u jawaabin wuxuu yidhi: fahal min waalidayka axadun xayun? Labadii ku dhashay cidi ma ka nooshahay? Mid ma ka nool yahay? Qaala nacam, bal kilaahumaa, labadoodiiba waa nool yihiin. Wuxuu ku yidhi: fatabtagi alajra min Allaahi, ma ajar baad raadinaysaa iyo janno? Qaala nacam. Wuxuu rabaa inuu ka hubsado nebigu alay slam si jawaabta ugu caddaato aanu u hilmaamin. Qaala farjic ilaa waalidayka faaxsin suxbatahumaa. Aniga hay soo aadine, hana ila soo hijroonine, hana ila soo jihaadine. Waa jihaad fardu kifaaye ah markaas, oo haddii dad qaarkood ku maqan yihiin dadka kale ka dhacaya. Aniga waxba ha ii imaanin, hayna ii soo hijroonin, hana ila soo jihaadine. Ku noqo labadii ku dhashay, fa axsin suxbatahumaa, fa axsin suxbatahumaa, la socodkooda iyo ka warhayntooda iyo baarinimadooda halkaa ka shaqay, halkaasaad ajarkii iyo jannadii ka helaysa. Xadiis shanaad, Abidardaa radi allahu canhu wuxuu leeyahay: nin baa nebiga calay slat slam u yimi maalin. Nin baa isaga u yimi, Abudardaa buu u yimi. Ina lii imra'atan wa ina ummii ta'murunii bitalaaqiha. Abudardaa waa saxaabi weyn. Hooyaday xaas baan leeyahay, waxay leedahay xaaskaaga fur. Abudardaa wuxuu yidhi marka: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam. Ninkii umuu jawaabinoo xaaskaaga fur ama ha furin ma dhihine, ama hooyadaa hadalkeeda maqal ama ha maqlin ma dhihine. Wuxuu yidhi: waxaan maqlay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo leh: alwaalidu, ya waalidku, waalidka labadaba carabiga waa la yidhahda, hooyada iyo aabbahaba, awsatu abwaabi aljanna, albaabka jannada ugu qiimo badan weeye oo ugu sarreeya yaa waalidku ku qoran yahay oo jannada laga galaa. Fain shi'ta faadic dalika albaab aw axfad. Aday kuu taallaa marka niyo, ama albaabkaas furo oo ilaali ama iska dayac. Wa qaala ibnu Abi Cumar, yacni ninkaas wuxuu ugu daray ina ummi wa rubama qaala abi, ma aabbihiis buu yidhi mase hooyadiis buu yidhi? Almuhim labada waalid midkood baheed. Intaasaan kaga gaabsanayaa si aan idiin xusuusiyo. Waan ogahay inaynu badankeennu naqaano axaadiista, laakiin ku camalfalku uu dhibaatadu ka taagan tahay. Waanu u imaan doonaa, laakiin waxaan u imanayaa marka hore bal axaadiistan iyo aayaadkan waxaa laga faa'iidaysanayo xoogaa yar inaan soo koobo. Kow, Ilaahay wuxuu amrayaa kuna celcelinayaa, nebigiisuna calayhi salaatu wasalaam sii adkaynayaa ixsaan falidda waalidiinta. Labo, wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala si gaar ah u tilmaamayaa hooyadu dhibkii ay soo martay iyo baarinimada afar meelood saddex meelood inay leedahay, oo ay uurkii iyo xamligii iyo dhalmadii iyo korintii iyo nuujintii iyo haraadkii iyo tacabkii iyo culayskii iyadu la gaar ahayd. Wuxuu Ilaahay amrayaa saddex, in loo shukriyo mar walboo Ilaahay u shukrisana, iyagana u shukriso oo u mahad celiso oo xusto oo wanaaggooda xusto. Wuxuu Ilaahay amrayaa in loo duceeyo mar walba markaad tukato iyo mar walbaba: allaahuma arxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira. Ilaahay waalidiinteena ha u naxariisto, Ilaahay waalidiinteena ha u naxariisto, Ilaahay waalidiinteena naxariistiisa ha geliyo, hooyooyinkeenna Allah u naxariisto, jannadiisa jannaatulfirdows Allah geeyo. Wuxuu Ilaahay tilmaamayaa shan, in la isxisaabin doono oo arrintaas lagu weydiin doono oo laynaga xisaabin doono. An ishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir. Waad ii imaan doontaan, anaa idin xisaabin doono. Lix, wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala tilmaamayaa towbadaada Iyo durriyaddaada adiga wax aad tacabkaagoo dhammi inuu ku xiran yahay baarinimadooda. Haddaa ilmo tabcayso, haddaa xoolo tabcayso, haddaa reer guursanayso, haddaa reera dhisayso, waxa wanaag iyo tacab aad gelayso wuxuu ku xihan yahay, bal islaamnimadaada iyo wanaaggeeda iyo towbadaada waxay ku xidhan tahay birigooda. Haddii aadan baari u noqon, intaasba waad ku khasaari. Wuxuu Ilaahay amrayaa hadallada ugu adag luqada Carabiga: wawasaa, waqadaa, yuusiikum, amarakum, ninku amrayaa. Wuxuu Ilaahay subxana wa tacala amrayaa qaabkii loola hadlayo. Wax haba yaraate ee kahasho ah ama maaragtay digasho ah ama xataa kaftan xun ah ama maaragtay muujin qaab dhibsi ah oo dhan inaan la joogin. Walaa taqul lahuma ufin walaa tanharhumaa, waa mamnuuc, mamnuuc wey. Gaar ahaana hooyada si gaara u sheegi doonaa, waa arki doontaan in iyada murugtu qalbigeeda dumarka ay maadaamay daciif yihiin ay u dheerayso, taasuu Ilaahay ka ilaalinaya. Haddana Suuratu Maryam markaan akhrinaynay ma maqlayseen? Ya Ilaahay wuxuu yidhi: fanaadaaha min taxtiha anlaa taxzanii. Murugtaa laga ilaalinaya waa xaalad ay umul ku sigan tahay, xaalad xanuunkeeda leh, dhibkeeda leh, culayskeeda leh, hooyada qalbigeeda uu gubanayo, dhibaatada markaa haysatay. Ilaahay subxana wata qalbigeeda wuxuu ka ilaalinayaa murugta. Anlaa taxzanii, ha murugoon balle. Haddii aynu Qur'aanka Kariimka ah dib u raacraacno xoogaa, waxaan fiiriyey xasanka maaragtay, yacni murugta. Anlaa taxzanii halkan keliya maaha, Suuratu Maryam keliya maaha, meel kasta hooyadu ku timaaddo waxaa laga ilaalinaa murugta. Hadda fiiri ninkii Nebiga calayhi salaatu salaam uu ku yidhi oo u yimi oo waxaan ka imi iyaga oo oynaya buu yidhi. Jihaad buu u socdaa, hijruu u socdaa. Wuxuu ku yidhi Nebigu calayhi salatu salaam: jihaadkan aan farducayn hadda ahayn lagaagama baahnee tag, hijradaanna kaagama baahni, jihaadkaanna hadda lagaagama baahnee soco, ku noqo sidii aad uga oohaysay orod uga qosli. Faadxikumaa kamaa abkaytahumaa, murugtii aad gelisay ka saar, farxad ugu beddel. Anlaa taxzanii qad jacala rabbuki taxtaki sariya. Nebi Muuse calayhi salaam markii uu yaraa oo hooyadiis Ilaahay u amray inay biyaha ku tuurto, awxaynaa ilaa ummi Muusa an ardiciihi faidaa khifti calayhi faalqiihi fi lyam, biyaha ku tuur baa layidhi, webiga ku tuur. Markaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: walaa takhaafii walaa taxzanii, qalbigaaga iyo cabsi gelin, murugina iyo gelin. Yani Ilaahay baa ballan kuu qaadaya, innaa raadduuhu ilayki wajaaciluuhu min almursaliin, waan kuu soo celinaynaa. Keliya lagagama gaabsan, si qalbaddeeda uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala murugtaas gelaysa uu uga sii ilaaliyo ayuu wuxuu ku yidhi: innaa raadduuhu ilayki wajaaciluuhu min almursaliin. Keliya ma aha inaan kuu soo celinayna, nebina waa ka dhigaynaa, waadna arki doontaa. Marka waa bishaarooyin saddexa oo wada socda: wiilkii inuu soo noqonayo, inuu nebi noqonayo, inay iyaduna arki doonto oo rumayn doonto. Kadibna Suurat Alqasas haddana sheekada markii dambe oo loo soo celiyey ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: faradadnaahu ilaa ummihi kay taqara caynuhaa walaa taxsan. Kay taqara caynuhaa, isheedu inay ku qabowsato oo aanay murugoon. Marka sideedaba waxaa reeban hooyada qalbigeeda wax murugo ah in laga ilaaliyo ayaa baarinimadu tahay. Wax kasta oo ay ka murugoon karto, hadal ha noqoto, ficil ha noqoto, waa in laga ilaaliyo. Masalada afraad waxaa weeye nebiyadii akhlaaqda baarinimadu oo Ilaahay idna amrayaa, dadka guud ahaan amrayaa, Waa wixii nebiyada la faray, waa akhlaaqdoodii weeye, akhlaaqdii nebiyada iyo dabeecaddoodii weeye. Nebi Nuux fiiri, nebiyada ugu horreeyey bacda Aadam, rabbi ikfir lii waliwaalidaya, leanno Aadam aabbe iyo hooyo isagu maba lahayn. Rabbi ikfir lii waliwaalidaya waliman dakhala beytiya mu'mina walilmu'miniina waalmu'minaat. Labadii waalid ducadiisu ku xejinaya ikhtifaartiisa. Ibraahim calayhi salaam wuxuu leey: rabbana ikfir lii waliwaalidaya walilmu'miniin waqfir liabii inahu kaana min addaaliin. Siduu ula hadlaayena hadalka meeshii layna yidhi walaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa, aayaddii suurat alisraa waxaa fasiraysa Ibraahim calayhi salaam siduu aabbihiis ula hadlaayay oo mushrik ah, mushrik oo gaal ah oo diidan inuu naseexadii ka qaato. Afar jeer wuxuu ku yidhi: yaa abati, yaa abati lima tacbudu maa laa yasmacu walaa yubsiru walaa yugni canka shayan. Yaa abati luqada carabiga waa kelimad taxanun, raxmad, jacayl, naxariis bay xambaarsan tahay. Ya aabbo, hooyo, hooyo macaan, aabbo macaan, aabbo, yani hadallada afkaaga ama luqaddaada tay noqotaba kuwa ugu macaan, ugu fiican, ya hadduu carabi yahay iyo hadduu af kaloo cajamiya yahay ayaa la rabaa inaad adeegsato oo qalbigiisa gelin kara ama qalbiga hooyada gelin kara, naxariista gelin kara. Waxaan ku soo khatimayaa qaybtan, waxaan ku soo khatimayaa wax yar inaan ka tilmaamo ducada hooyada si gaara, ducada waalidiinta guud ahaan, laakiin gaar ahaan hooyada ayaynu hadda tarkiisanayn. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, horta masaakiin baynu nahay, rag iyo dumarba seenu u badannahay. Haddaad og tahay ducada hooyadu waxa ay samayso ama ducada waalidku waxa ay samayso iyo mucjisaadka ay samayso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cirka inuu u kala dhambalo kuma foga, dhulka inuu u kala jeexana kuma foga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Axaadiis baana inoo sheegtay mucjisaadka Ilaahay baarinimada ku siiyey iyo ducada. Oo xadiiskii saddexda nina godku ku dumay waad wada taqaanaan, ee buurta uu dhaqaajiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddii aad og tahay miskiin yahow ama miskiinad yahay, ducada hooyadu waxa ay samayso, laxda waaxida, hal daqiiqo kamaadan baaqateen jilbaheeda inaad joogto ama raallinimadeeda inaad raadiso habeen iyo maalin, wax kale kamaadan shaqayseen. Haddaad og tahay hooyada ducadeedu waxa ay samayso. Haddaad jannada si dhab ah u doonayso oo ay daacad kaa tahay, hal daqiiqo qalbigaaga ama jirkaagu kama fogaadeen hooyada, hooyada kama fogaadeen, gaar ahaan haddii ay meel kula joogto. Haddii aad og tahay raallinimada Ilaahay ama aad doonayso raallinimo Ilaahay inuu kaa raalli noqdo oo dhab ahaan ay kaa tahay, waxaad raadin lahayd maxaa qalbiga hooyadaa maanta farax gelin karaa, maxay ku farxi kartaa maanta, caawa maxay ku farxi kartaa, caawa maxay raalli ku noqon kartaa? Ma xoolo aan siiyo, ma war fiican oo aan u soo sheego, ma xaj iyo cumro aan geeyo, ma cid ay jeceshahay oo ay wax ku sadaqaysato oo aan siiyo, ma meel ay jeceshahay inay booqato oo aan geeyo, ma gaari iyo diyaarad iyo cid kaleeto meelay ku raaci lahayd oo ay caawa jeclaan oo aan u geeyo oo aan sameeyo, maxay caawa jeclaan baad raadin lahayd haddaad og tahay rida rabbi fii rida alwaalidayn, haddaad si dhaba u ogtahay, gaar ahaanna hooyada. Waxaan ka soo qaadayaa laba saddex tusaale. Tusaalayaalkii horena mid baan ka soo qaadi aad wada taqaanaan, tusaalayaalka maantana mid baan ka soo qaadi waaqica maanta ah. Uways Alqarani, nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoon arag buu asxaabta u sii sheegay. Wuxuu yidhi ninkaas wuxuu idinla iman doonaa dadka reer Yaman ka imaan doonaa.
Wuxuu ahaa nin hooyadiis baari u ah. Wuxuu qabay cudurka baraska la yidhaahdo. Ducadii hooyadiis iyo baarinimadii baa Ilaahay ku caafiyey. Hadduu yimaado oo wafdigaas Yeman la socdo idiin yimaado, qofkii arkaa ha ka ducaysto, Ilaahay inuu dembidhaaf u weyddiiyo ha weyddiisto. Waa mujaaba dacwa, waa qof dacwadiisu ducadiisu ay Ilaahay ajiibo, aanu celin. Waa nin taabici oo gadaal ka dambeeyo oo aanu Nebigu calayh salatu wasalaam markaa weli arkin. Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canhu wakhtigiisii oo uu yahay amiiruulmu'miniin, oo Cumarna dee qof khayrkaasadaas dadka ugu dheeraya buu ahaa, ayuu arkay ninkii. Sow adiga ma tihid? Haa. Sow cudurkaa ma qabin? Haa. Sow Ilaahay kaama caafin? Haa. Hooyadaa baarri u ahayd, Ilaahay ii weydii dembi dhaafniyo. Uu u weydiiyey. Kadibna xagga Ciraaqiya buu aaday. Markuu arkay dadku inay ogaadeen arrintiisa, wuu ka qarsoomay, wuu iska qariyey, wuu ka tegey inaanu ku fidnoobin. Meesha aan uga dan leennahay waxa weeye, ninkaas waxa ay axaadiistu sheegaysaa iyo aahaartu sababta Ilaahay ku caafiyey, dacwadiisana Ilaahay mujaab uga dhigay, baarinimadiisa inay tahay iyo hooyada siduu hooyuu lahaa keligiis isaga leh, cuntada xataa inuu afka ku siiyo, u kariyo, u diyaariyo, kadibna masaajidka aado. Markuu masaajid ka soo noqdo, isla markiiba soo noqdo oo markiiba salaam, hooyo see ahayd? Hadduu ka tegey wax yar ka hor. Ninkaas saasuu ahaa, taasuuna ku mutaystay.